Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saara oo kusoo biira. Waad mahadsantihiin sida wacan aad noola socotaan. Ciyaarihii xalay la ciyaaray waxaa ka mid ahaa ciyaarihii Manchester United iyo Wolves, Manchester City iyo Everton iyo Leicester iyo Liverpool. Run ahaantii saaxiibayaal, anigu idinma falanqeynayo, idinma dhahayo ciyaarahaas intaas lagu kala badbadiyey, waad ogeydeen, laakiin waxaan rabaa inaan xaggan magaranaysaay ka muujiyo ama aan ka sheego waxyaabihii dhacay iyo welibana magaranaysaay waxyaabihii koox kasta meesha ku fiicneed iyo meesha ku xumeyd. Marka loo eego kooxda Manchester City ayaa la dhibatoonayso weli guuldaro iyo welibana barbaro, iyagoo 13kii kulan ee u dambeysayna run ahaantii ay hal kulan xataa badin laayihiin, keliya tana ay badiyeen hal kulan oo qudha. Marka saaxiibayaal, kooxdaas aad bay u quweysan tahay, waxaana la isdhihi karayaa Manchester City waxaa keenaya in magaranaysaay ay xaaladan la dhibaatoto. Waxaa u malaynayaa koobkii cuqubada ee qaaday waad ogeedeen saaxiibayaal, Manchester City inay qaaday Community Shield bilowga seasonkan. Marka koobkaasina waa koob cuqubo oo waa taqaanaan, sanadkii 2022kii waxaa qaaday Liverpool. Waxaad ogeedeen inay Europa League ka dhacday. Sanadkii xigay ee Arsenal ay qaaday 2023kana waxay ku dhameysatay kaalinta labaad ee horyaalka kala sareynta horyaalka Premier League, iyadoo Manchester City ay uga qaaday laba dhibcood, maadaama taasna ay tahay cuqubo kale. Marka sanadkan waa sanadkii ay qaaday, iyadoo ka qaaday Manchester Unitedna. Waxaad ogtihiin saaxiibayaal, koobkaas inuu cuqubo yahay oo qofkii qaada ama tiimkii qaada guuldaro iyo magaranaysaay cuqubo iyo inkaar un ay daba joogayso, si kastoo u dadaalo, si kastoo ciyaaryahanadiisu fiican yihiin, si kastoo uu u haysto tababaro tayo leh, si kastoo magaranaysa qarash ay u geliyaan, haddana waxa weeye kooxda Manchester City waxay ku sugan tahay xaalad aan la qiyaasi karin. Haddaanu ka gudubno saaxiibayaal, waxaa ciyaareen Chelsea ayaa la ciyaartay kooxda Fulham, laakiin wixii dhacay waa la arkay waana lala yaabay, balse Palmer ayaa weli goolashiisa sii wata. Chelsea laba gool ayaa looga badiyey dhammaadkii ciyaartana goolashaas ay yimaadeen oo laga dhalinayo. Waxaa kaloo la ciyaaray Liverpool ayaa la ciyaartay kooxda Leicester City, hal gool oo la hormartay Leicesterna Liverpool ayaa ugu badishay saddex gool. Saaxiibayaal, sidaa la socono, Maxamed Saalax waa ciyaaryahanka ay ku tiirsan tahay Liverpool marka laga soo tago Virgil van Dijk, kaasoo haddana gool kale dhaliyey oo shabaqa gaaray, wuxuuna yahay hogaamiyaha gooldhalinta Premier League iyo dhinac kastoo magaranaysaa sidan u badan tahana. Sanadkan haddii ay Liverpool qaado Premier League, waxay u badnaan doontaa xidiga ugu fiican ee magaranaysaa Premier League isagoo noqon doona. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qorsheynaysa saxiixa Kenan Yildiz, waxaana Juventus ka dooneysaa 40 milyan oo euro si ay u hesho daayarkan. Daayarkan tayada leh ee Kenan Yildiz ee reer Turkiga ah ayaa wacdaro ka dhigaya horyaalka Serie A iyo weliba Champions League markuu u ciyaarayo kooxda Juventus ee uu ka tirsan yahay. Saaxiibayaal, sidoo kale tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim oo hadlayay galabnimada Jimcada ah waxa uu leeyahay: "Waan ogahay," buu yiri, "inaysan raaxo magaranaysa aanan helayno, tanna ay tahay mid aan ganacsi aan ku jiro. Waxaan kaloon ogahay," buu ku leeyahay, "inaan magaranaysa haddii aanan guuraysan karin in magaranaysa la baacinayo, taasoo magaranaysa caqabad iyo khatar ku noqonaysa aniga xilhaynteeda maanta waa cabaadaya." Waa ogtiyo saaxiibayaal tababaraha Manchester United Amorim. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xilligan iyagoo magaranaysa xidigeeda form fiican ay heleen oo haddana soo magaranaysa dib usoo kaceen, ciyaaryahanadii ka dhaawacna badankoodna ay dib ugu soo noqdeen, iyadoo welibana lala xiriirinayo Arnold, ayaa haddana suuqa January uma geli doonto Arnold keliya inay soo qaadato, iyadoo ka doorbidaysa waa laleeyahay inay free ku qaadato bisha lixaad ee xilliga suuqa xagaaga uu kala furmayo, taasoo magaranaysa hadhowdina ay safkeeda ku xoojin doonto seasonka soo socda.